Adiga shaki ma kugu jiraa oo arrintaas ku saabsan?
Aniga iska daaya, ummadda Soomaaliyeed maa wareysatiin. Ummadda Soomaaliyeed 88% waxay leeyihiin ilaa 90% waxaan waa la iswada ogyahay. Annaga maba aaminayno xukuumaddaa sheegso.
Xukuumaddaana Mase xukuumadihii hore?
Xukuumaddan maba aaminayno. Laaluushaa qaadateen, corruptionaa qaadateen, waddankiyaa gadateen aana leeyahay. Annagaa u ceebaysanba. Shacabka Soomaaliyeed shakiyaa ku jiro, waxay is leeyihiin baashaa inay riwaayad tahay oo la iswada ogyahay.
Maanta waxaad sheegtay amba aad dalbatay in guddoonka baarlamanka oo maalmahan dhan uu ka hadla arrinta badda oo kiis kale aan la furin, maadaama baddu ay tahay qadiyad ummadda Soomaaliyeed ku weyn. Weli diyaaraddii Ethiopian Airlines Muqdisho ka soo degtaa, qaadka wuu soo degaa, safiirka waa joogaa. Arrintaas dowladda go'aankaasi ay qaadatay soo lama dhigi karo weli wax badanaa dhiman, maadaama Etoobiya qaabkii marka hore Soomaaliya uwada shaqo jirin ay toos ilaa hadda ula shaqeyso?
Shacabka Soomaaliyeed waxay shaki xoog badan ka qabaan waa dowladda, waxay shaki ka qabaan baarlamaanka. Waxaa shacabka shakiga ka bixi karaa keliya in communiquega soo baxay la xoojiyo, safiirka dalka laga saaro, qaadka la joojiyo, diyaaradaha Etoobiya la joojiyo, ciidamada laga saaro, xuduudyada loo xiro. Markaasaa la leeyahay si sax waaye oo waajib ah dowladdeedana shacabka Soomaaliyeed u garab istaagaan. Laakiin hadda shacabka Soomaaliyeed shakiyaa ku jiro, waxay is leeyihiin baashaa inay riwaayad tahay oo la iswada ogyahay. Xukuumaddana ilaa iyo geeska gees waxaa lagu leeyahay Ismaaciil Cumar Geele ka bilaabane, madaxweynaha ku xiga, kii kale waxaa ku sii xiga xagga. Marka bahal shabake isku xiran waaye.
Marka waxaa jirtay intii maalinka ay heshiiska gelayeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ka hor, shir Jabuuti kusoo dhamaaday, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Muuse Biixi lagu wada heshiinayaa jira. Arrintaasna markaas way ka agdhoweed in dowladdu naftirkeed arrintaas ay wax ka og tahay, ma loo fasir karaa?
Horta hal shay ma suurtagelayso. Soo boodooy wax oo gantaal hal mar kugu soo dhacay ma aha. Etoobiya ciidan ay samaysanaysay, dowladda Soomaaliya way ka warqabtay. Etoobiya dhaqdhaqaaq baday rabtay, dowladda Soomaaliya way ka warqabtay. Hal maalin wax soo boodi maaha, oo wax sanooyin laga soo shaqaynayo. Marka xildhibaanadana hadda annaga heshiisyada horta Etoobiya lala galo maba la keeninba baarlamaanka. Heshiisyada Imaaraadka lala galo wax keena ma leh. Ilaa heshiisyadaas la keeno annaga maba aaminayno xukuumaddaa sheegso.
Xukuumaddaana Mase xukuumadihii hore?
Xukuumaddan maba aaminayno.
Adiga shaki ma kugu jiraa oo arrintaas ku saabsan?
Aniga iska daaya, ummadda Soomaaliyeed maa wareysatiin. Ummadda Soomaaliyeed 88% waxay leeyihiin ilaa 90% waxaan waa la iswada ogyahay. Laaluushaa qaadateen, corruptionaa qaadateen, waddankiyaa gadateen aana leeyahay. Annagaa u ceebaysanba.